Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Maxamed Geele, ayaa ku dhawaaqay in maalinta berri toole ah ee Axadda ah ay shaqada qaranka fasax ka yihiin dhammaan shaqaale weynaha dowladda Somaliland, munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka ah ee 1438-ka ee taariikhda hijriga ah, isagoo guddoomiyuhu hambalyo u diray guud ahaanba shaqaale weynaha Somaliland iyo xaasaskooda.
Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha 10aad ee 2016, oo ku beegan dhammaadka sanadka Islaamka hijriga ah, waxaan halkan ka shaacinaynaa in berito oo Axad ah ay noqon doonto bilowga sanadka cusub ee Islaamka ama taariikhda tirsiga hijriga ah, oo arrintii taariikhda islaamiga ay kasoo tirsantay ama laga soo bilaabay maalintii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday Maka oo lagu dhibay, islamarkaana uu tegay Madiine oo kala kulmay soo dhoweyn wanaagsan oo hiil islaam ah. Innagoo tix raacayna ahaanshaha aynu nahay dal 100% islaama, tirsiga taariikhdiisuna ay tahay taariikhda hijriga, waxaynu halkan ka iclaaminaynaa in berri ay noqon doonto maalin fasax oo shaqooyinka iyo hay-adaha dowliga ah ay noqon doonaan mid shaqaalahoogu ay ka nastaan ama ay usoo hiloobaan, maalin shaqada ay ka fadhiyaan noqon doonta. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa in shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaasaskooga maalinta qaran nasashada ama maalinta sanadka cusub ee islaamiga, munaasabadda curashada sanadka cusub ee hijriga, sidoo kale halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo guud ahaanba shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meel aad joogtaanba sanad wanaagsan oo wacan ku gaadha, sanad bilan oo boqoran oo qaranku inta uu taagan yahay iyo ka badanba guula kasii gaadhay.